Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu dambeyn laga saaray Aqalka Cad ee Mareykanka kadib doodii adkeyd ee dhex martay isaga iyo Madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxaa dhex maray Trump iyo Zelensky? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dood adag dhex martay kadib markii ay isku khilaafeen arrimaha dagaalka Ukraine iyo xiriirka Mareykanka iyo Ruushka. Trump wuxuu ku adkaystay in Ukraine looga adkaanayo dagaalka, isagoo sheegay in askarta dalkaasi sii yaraanayaan dadkuna dhimanayaan. Wuxuu uga digay Zelensky in haddii uusan heshiis la gaarin Mareykanka uu ka joojin doono taageerada. "Haddii aan baxno, adiga ayaa la dagaalamaya, waana ogahay inaysan fiicnaan doonin," ayuu yiri Trump. Zelensky wuxuu si toos ah u eedeeyay Trump inuu aad ugu jilicsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna uga digay inuusan la heshiinin dilaaga. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mr. Vance uu Zelensky ku eedeeyay inuusan ahayn mid ixtiraam leh inuu xafiiska Oval Office ugu yimaado Trump isagoo doodaya. Trumpna wuxuu ku raacay isagoo dhaliilay in Zelensky uusan u mahadcelinin Mareykanka. Kadib kulankaas muranka badan dhaliyay, Trump wuxuu bartiisa Truth Social ku qoray in Zelensky uusan diyaar u ahayn nabad haddii Mareykanku ku lug leeyahay. Wuxuu intaa ku daray in Ukraine ay dareensan tahay in faa'iido badan ka helayso taageerada Mareykanka, balse isaga uu doonayo nabad. Arrintan waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Mareykanka ee Ukraine, iyadoo Trump doonayo in dagaalka la soo afjaro si dhaqaalaha Mareykanka loogu isticmaalo wax kale. Laakiin taasi waxay cabsi weyn gelisay Kiev iyo xulafadeeda Yurub, kuwaas oo ka baqaya in Ukraine lagu qasbo heshiis u janjeera dhinaca Ruushka.